Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga TPLF inay weli sii wadaan abaabulka iyo huburuursiga aadka u ballaadhan, iyadoo xogaga Tigraygu ay dhowaan sheegeen in duulaan aad u ballaadhan oo saf ballaadhana ay soo qaadeen ciidamada huwanta, si weyn ay iskaga difaaceen, dagaaladuna weli ay kasii soconayaan furmaha hore. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga TPLF inayna gebi ahaanba u hogaansamin hubka dhigistii loo igmaday inay xogaga Tigrayga markay ku laabtaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ama ay u tagaan hogaankooda ugu sarreeya Gabrasiyo Gibire Makail inay gebi ahaanba ku dhaqaaqaan sidii ciidamada qalabka culus sida ee ku sugan jidaha hore ee gobolka Tigrayga inay hubka dhigis ku sameeyaan, si wada xaajoodkii dhowaan dhacay gebi ahaanba hoos loogu dhaadhiciyo. Hase yeeshee colaada gobolka Tigrayga ayaad moodaa mar kale in loo durbaantumayo, iyadoo xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay labadaba isku eedeynayaan inay iyagu duulaanka wadaan, inay gebi ahaanna u hogaansami waayeen xabad joojintii, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay inuu milatariga dalka Eritrea gebi ahaanba uu ka baxay deegaano aada u tiro badan. Xogaga Eritreyaanka ayaa la sheegay inay deegaano baneeyeen, haddana ay mar kale duqeyntu ay weli sii soconayso, iyadoo Tigraygu ay sheegayaan inay milatariga dalka Eritrea waxaa suuqii abid ugu cuslaa uu ka wado gobolka Tigrayga, ayna doonayaan gebi ahaanba gobolka Tigrayga inayna weligii nabadi ka xasilin, iyadoo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada la sheegay dad rayid oo aad u tiro badan inay ku laayeen deegaano ku yaala gudaha gobolka Tigrayga oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen. Qoomiyadda Axmaarada ayaa gebi ahaanba dhowaan qaadacday wadahadalada dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, iyadoo la arkayay maalmihii ugu dambeysay kumanaan maleeshiya deegaanka Axmaarada oo xuduudda gobolka Tigrayga ka tallaabaya si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF ee kasii soconaya furimaha hore dagaalka, iyadoo xogaga Fana ay dhowaan sheegeen inay ciidamada Eritrea garab ka siinayaan dagaalada ay kula jiraan xogaga TPLF, oo dagaalku marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, xogaga ku dagaalamaya furimaha dagaalkana ay daabulayaan ciidama aada u tiro badan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Ciidamada Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegay dagaalka ka dhacay gobolka Walega inay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidamada dowladana ay ku xasuuqeen deegaanadaasi, iyadoo gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaalo aad u tiro badan oo deegaano aad u fara badan ka soconaya. Ciidamada dowladda Itoobiya oo dhowaan qaaday weeraro ciriya dhula ayaa gebi ahaanba ku guulaysanin inay deegaanada ay jamhaddu sida weyn ugu xoogaysatay inay gacanta ku dhigaan, iyadoo halkaasi ciidamada dowladda uu jab aad u culus ka soo gaadhay, dagaalkuna uu weli kasii soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayay weli colaadu kasii taagan tahay, iyadoo xogaga Canfarta iyo Soomaalida ay wadaan hub urursi aada u ballaadhana. Soomaalida iyo Canfarta ayay dagaalo culus ku dhex marayaan galbeedka City ama deegaanada sida weyn ay iskugu hayaan Canfarta iyo Soomaalidu, iyadoo Canfartu ay doonayso guud ahaanba Soomaalida inay deegaanadaasi ka suuliso. Hase yeeshee maleeshiyaadka galbeedka City iyo dhalinyarada aadka loo abaabulay iyo jamhadda dib u soo celinta degmooyinka City ayaa weli isku dayaya inay Canfarta ka xoreeyaan guud ahaanba galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo faraha lagaga gubtay oo kumanaan kun oo rayida oo reemiyi ay ku barakaceen. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay kula galeen xogaga argagixisada.
Gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo weli howlgallada ballaadhan ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso ay kasii soconayaan deegaana aada u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada kamaandooska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fulinaya weeraro qorshaysan oo ay ku doonayaan guud ahaanba madaxda argagixisada inay qudha kaga jiraan, iyadoo dagaaladuhu sidoo kale kasii soconayaan deegaana aada u ballaadhan oo dhulka miyiga. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa ay ku doonayso inay argagixisada kaga xoreyso dalweynaha Soomaaliya, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu kusii fidayo deegaana aada u ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga TPLF inay weli sii wadaan weerarada xooggan ay kula beegsanayaan ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay in weerar culus lagu soo qaaday, hase yeeshee ciidamadooda ay si weyn iskaga difaaceen, iyadoo furimaha hore ee gobolka Tigrayga laga maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga huwanta ee dagaalka culus ka wada gobolka Tigrayga iyo xogaga TPLF ee difaaca culus kaga jira magaalooyinka waaweyn ee sida weyn laiskugu hayo ama ay doonayaan ciidamada huwanta inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weli wada howlgalaad u ballaadhan oo ku beegsanayo ciidamada Tigrayga, iyadoo hubka aadka u culus uu ku garaacayo fadhiismaha waaweyn ay leeyihiin ciidamada Tigrayga ee ku sugan galbeedka Tigray, waqooyi gobolka Tigrayga, iyadoo deegaanadaas oo dhan ay ka soconayaan iskahorimaadyo aad u ballaadhan oo u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo kumanaan maleeshiyaad oo Axmaara ka howlgelinaya deegaanadaasi. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay weli ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo weeraro joogto ah ku haya fadhiismaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Oromiya. Jamaacadda ONLF ayaa sheegtay inay dagaalo culusi ka soconayaan gobolka Walega ee deegaanka Oromiya, halkaana ay xasuuqii abid ugu cuslaa ugu geysatay ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa uu ka sii fidaya deegaano hor leh, dagaalyahanadooduna ay gulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, iyagoo ku eedeeya ciidamada dowladda Itoobiya weerarada ay qaadayaan inay dad rayid oo aada u tiro badan ay ku xasuuqeen, iyadoo dagaalka gobolka Oromiya uu cirkaas ku sii shareeray maalmihii lasoo dhaafay. Gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayay weli colaadu kasii taaganta, iyadoo Soomaalida iyo Canfarta weli ay wadaan huburursi aada u ballaadhan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay qolaba qolada kale ay ka saarto deegaanada ay gacanta ku hayso. Xogaga Soomaalida oo si weyn isu abaabulay ayaa doonaya guud ahaanba Canfarta inay deegaanadaasi ka soo celiyaan, iyadoo maleeshiyaad aada u tiro badan oo gobolka City iyo jabhadda dhowaan la sheegay in lagaga dhawaaqay gobolkaasi ay bilaabeen howlgallaad u ballaadhan oy ku doonayaan Canfarta guud ahaanba deegaanadaasi inay kaga xoreeyaan, iyadoo dagaalku uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Waa sida aynu ka soo xiganay warbaahin ka howlgasha gobolkaas. Gobolka ayaa dagaaladu si weyn ugu saameeyeen baa la yidhi, iyadoo bulsho aada u tiro badan ay ku barakacayaan gobolkaasi tee dowladdeegaanka Soomaalida. Qodob wareedkeena ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku doonayo xogaga argagixisada gudahaanba inuu kaga saaro dalweynaha Soomaaliya, iyadoo dagaaladu ay kasii soconayaan deegaanaada ballaadhan. Gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya ayay ka dhacayaan iska hormaadyada aadka u ballaadhan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya argagixisada, iyadoo sidoo kale ciidamada commandooska ee dalka Soomaaliya ay fulinayaan weeraro xooggan oy ku doonayaan guud ahaanba madaxda argagixisada inay qoodha kaga jiraan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.